Maayir ku-xigeenka magaalada Berbera ayaa mar kale waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan doorashada golaha deegaanka.
Munaasabadan oo cabaaragelinkii dambe ee maanta lagu qabtay halkan waa mid ka mid a howlka ku yaala hoteelka Sharaaqle, wajahada dhanka bari ka dhaca magaalada caasimadda Hargeysa. Zamaraantana goobjoog u ahayn madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo boqolaan dadweyne ayay ahayd mid ujeedadeedu daaran tahay taageeridda musharaxnimada mar kale ee doorashada golaha deegaanka degmada Berbera ee siyaasiga qunyar socodka ee Baasha Cabdilaahi Ibraahim Yacquub. Xilligan ah maayir ku-xigeenka magaalada si weyn loogu majirto waxqabadka golaheeda deegaanku fuliyeen ee degmada Berbera, waxaana shaacinta musharaxnimadiisa mar kale oo dhowaan ku dhawaaqay xilligan garab ku siinaya bulshada deegaan ahaan uu ka soo jeedo. Waxaana goobtaasi ka hadlay odayaal, madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro aqoon-yahana, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a hoosta uga xariiqay sida ay u garab taagayiin musharaxnimadiisa mar kale, iyagoo matalaya bulshada deegaan ahaan uu ka soo jeedo.
Waxaynu isugu nimid inaynu soo dhoweyno musharaxeena Baashe Cabdilaahi Ibraahim, aynu taageerayaal u nahay, innagoo ah beesha Muuse Abukor ee Abukor Looge.
Xalfaddan aynu halkan isugu nimi waxa weeye Baashe Cabdulaahi Ibraahim ayaynu isugu nimi. Haddii alla yidhaaho waa beesha Muuse Abukor, waana ku taageeraynaa, waana ku garab taaganay.
Hadalka maanta aynu isugu nimi waxa weeyaan musharaxeenna inaynu maanta halkan ku taageerno Baashe Cabdilaahi Ibraahim, oo aynu cududeenna ku muujinno inaynu taageerayaashiisii nahay, inaynu maanta Muuse Abukar oo dhani u taagan yahay inuu Baashe Cabdilaahi musharax u yahay. Dee anugu garanba maayo xitaa cid kaloo maanta dee meel kaloo weecan kartaaba ma jirtaan umalaynayaao, dee xubin kaleba inooma jirto. Waa Baashe Cabdilaahi maanta xubinta aynu doonayno inaynu, haddii Ilaha yidhaahdo, isku kaashanno, inaynu soo saarno sidii awalba aynu u soo saari jirnay. Baashe Cabdilaahi maanta de uguma horeyso, waa markii labaad.
Darayaa beesha Muuse Abukor inay bahwadaa kale leedahay, oo waxaa la yidhi biyoqabe iyo budaqabe iyo biyoqaba way isu baahan yihiin. Innaga iyo reer Deeriye iskaashi baynu nahay, mid baarlamanka ah iyo mid deegaankaaba. Waxa weeyaan bahdeen oo dadku sidaasay u bahoobeen oo dhammaantood aad tiifiyada uga arkaysaan. Markaa codka labadoodaba waynu siinaynaa, qolada kalena sidaasay codka u siinayaan labadoodaba. Halkaa waxa weeyaan qaybtaa iskaashigaana in lagu darsado.
Cirka matar khayr qaba ay naga siiyo miyi iyo magaalada. Caaqilka beesha reer Diiriye ee xulufada tihiin, hore beeluhu way isu arkeen, hore waa la isu arkay.
Kasoo maxay ka soo qayb galay shaacintan Baashe Cabdilaahi Yacquub. Wax kale maahe, waxa weeyaan dee waynu ku ceshanaynaa, waynu dib isagu waynu dib u dooranaynaa. Dee shaacintiisaasun baynu isugu nimi, waanaanu ku raacsannahay, waanaanu ku garab taagannahay, rag iyo dumarba waanaanu u taagannahay, insha Allah biidni Illaahi kariim.
Xildhibaanka maanta aynu ashaacinaynaa waa xildhibaankeenii hore, waynu ku ceshanay, maasha Allah. Baashe Cabdilaahi Ibraahim waxaan u sheegaynaa xusbiga Wadani inuu horeba Baasha uga tirsanaa, maantana aanu ku soo ceshanay oo aanu annagu isu garanay haddaan nahay beelweynta Muuse Abukor.
Waxa aan uga jeedaa halkan waxaynu u nimi oo loo soo shiray inaynu macnihii taageero macnihii Baashe Cabdilaahi Yaaquub.
Waxaan idiin sheegayaa haddii aan ahay Cali Axmed oo aanu nahay wafdigii ka yimi xagga miyiga, aad iyo aad iyo aad baanu u faraxsannahay. Waxa weeye waxaan arrinta ku soo gaabinayaa sidaa sharafta lehe aynu u soo baxnay, shaqadeennuna ha u dhammaato. Sidaa sharafta leh ee aynu maanta, ma garanaysaa, ee shirka u keennay, waxaynu doonaynaa muraadkeennu isagoon kala hadhin ha u dhammaado.
Ugu dambayntiina waxaa goobtaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Berbera, Baashe Ibraahim Yacquub, isagoona u mahad celiyey bulshadii goobtan isugu soo baxday.
Dhallinyarada, odayaasha, caaqilada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sidii markii horena laysu kay garab taagay, iminkana laysu soo kay garab taagay. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaa kaloon idin wargelinayaa waxaynu iskaashi leenahay reer Diiriye. Codka geedaankana innagayna siiyaan, codka baarlamaankana reerkeenu siiyo ninka uga sharaxan baarlamaanka. Taa waa la ogaanayaa oo ayaga ayaa loogu ridayaa.
Siyaasiga qunyar socodka Baashe Ibraahim Yacquub ayaa ka mid ahaa musharaxiintii doorashada golaha deegaanka sanadii 2012-kii uga soo baxay xisbiga Wadani degmada Berbera, isagoona xilligan mar kale isaga iyo taageerayaashiisuba u sacabatumayaan inuu ka loolamo kana tartamo xisbiga mucaaradka Wadani doorashada loo qoondeeyey inay qabsoonto 31-ka bisha May ee sanadka 2021-ka. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.